بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamiga ah waxaan ku salaamayaa dhammaan ardaydayda qiimaha leh, kuwaasoo wax ka barataa madarasadan aanu ku jirno. Salaanta islaamiga kadibna waxaan ardayda Ilaahay uga baryayaa cilmiga ay ku dadaalayaan inay helaan oo ay bartaan inuu Ilaahay sahal iyo suhuula uga dhigo kii ay ku dhaqmaan, ay ku camalfalaan, ummadda ay gaarsiiyaan, aakhirna u kaxeeya jidka Firdowsa inuu Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Saad la socotaan, maantoo kaloo maalin jumco ah waxaannu qaadan jirnay xisadeenna koowaad barnaamijkii xiisaha lahaa ee la magac baxay Ku Salli Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed, saan horayba u soo tilmaannay, waa shakhsi Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Caalamka oo idin ayuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed waxa uu mudan yahay ku dayasho, waxa uu mudan yahay in la raaco, waxa uu mudan yahay in la jeclaado, waxa uu mudan yahay in lagu salliyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan nebigee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war aawa dadkii iimaanka lahaa, war aawa dumarkii iimaanka lahaa, war aawa kuwa hamigooda aakhiro ahaa, war aawa kuwa hamigooda adduunka ka jaray, Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay aaminay ee rumeeyeyow, salluu calayhi, ku salliya nebiga dushiisa, wasallimuu tasliima. Ulama sii jirto xalay oo jimco ahayd iyo maantoo jumco ah. Inkastoo barnaamijka xilligii uu baxay uu nooga dib dhacay, haddana waxaa mar walba loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ka jeclaano Nebi Moxamed nafteena, maalkeena, eheladeenna, kulli inaan nebiga ka jeclaano. Nin saxaabi ah ayaa nebiga u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, innii uxibuk, waa ku jeclaa ilaa nafteyda maahane, nafteeda kaama jecli, laakiin weli ma aadan gaarin," baa la yidhi. Weli ma aadan gaarin xaqiiqda jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhuuntooday u dhigi jireen haddii fallaar lasoo tuuro, gacantooday u dhigi jireen haddii waran lasoo tuuro, xabadkooday ku difaaci jireen. Naxrii duuna naxrik, dhuuntaada dhuunteeda ka soo sokaysaa, eebadii iyo warankii dhuunteeda soo dhaafta ha ku soo gaarto, laakiin inta ani aan noolahay fallaar kugu socoto ma kugu dhacaysa, yaa Rasuul Allah. Saasay odhan jireen saxaabada gobol ka mida. Walaalayaal, diintiisa ku dhaqmaana laka la'yahay, warhoy ku daydaana laka la'yahay, warsuu u labisan jiray u labistaana laka la'yahay, warsuu u tukan jiray u tukadaana laka la'yahay, warsuu u soomi jiray u soomaana laka la'yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana, uswa xasana liman kaana yarju Allah, oo qofka alla raja ka qabo rajaynaya iyo maalinta aakhiro. Wax badanna Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala, wax badanna Ilaahay xusay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaanala ka rabaa inaan nebiga ku dayano, inaan rasuulka jeclaano, inaan nebiga ku sallinno. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam aad bay u jeclaayeen jiilkii la noolaa. Ilaahay baa u dooray subxaanahu wa tacaala. Wallaahi, xikmaddii Ilaah waxay keentay inaan annaga nala ka dhigin dadka nebiga la nool. War haddaan ahaan lahayn, see u difaaci lahayn? Haddaan annagu ahaan lahayn, see maxabbadiisa u xaqiijin lahayn? Haddaan annagu ahaan lahayn, seen ugu sallin lahayn? Subax haddeenan arkin.
Sharaabka ma degi jirin, raashinna ma cuni jirin. Allahu akbar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam way ku indha doogsan jirteen, way ku indha doogsan jireen. Naftayda meehee, wax kale waa kaa jeclahay, ma gaarin weli baa la yidhi. Intuu tegay buu soo noqday, uri: "Yaa Rasuul Allah, waa ku jeclahay xataa naftayda." Al'aana buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ow kamaa qaala, haddaad la timid jaceylkii xaqiiqda ahaa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin baa soo degtay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, wayna xaqiijiyeen, way dhabeeyeen, way ka soo baxeen, say ahayd bay mataqaanaa uga soo baxeen. Xaaladooda saa noqotay. Asxaabta nebiga, jiilkii rasuulka la noolaa sala Allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen dad aad u xaqiijiyey maxabbada jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma tukanaayo, laa ilaaha ila Allah. Hadduu tukadana suu nebigu u amray, "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli," u tukan maayo, ma qaadanaya awaamirtiisa. Halkaasaa laga adimaya oo laga qaylinaya oo xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax laga dhahayaa. Goobta qayilaaduu fadhiyaa, fadhi kudirirkuu fadhiyaa, goobta siyaasadda bakhtiga looga hadluu fadhiyaa. Xayi cala asalaad, xayi cala alfalaax markay maqlaan, tukaamadii albaabaha u laabi jireen. Ninka jazaarkay kawaanlaha ah, lafta mar allaala marka uu saa ugu dhufto ay seeftu ay ku dhegto, ila marmar bay qabsataa oo xoog looga soo saaraa. Xaya cala asalaad ama Allahu akbar hadduu maqlo, kama soo saari jirin, meeshuu oga tegi jiray. Markuu soo tukaduu soo laabtuu ka saari jiray. Allahu ya Allah, Ilaahu nagu arsuq, Ilaahu ma haynee nagu arsuq maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dumarkii nebiga qabay yaa jeclaystay in daaha laga bedelo, sariiraha loo bedelo, bacdimaa futuuxaad la helay, dhaqaalo soo galay muslimiinta? Rasuulkii Allah, bal waxuu noo samey bay dhaheen. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan baa soo degtay. Nebi Maxamedow, xaasaskaaga ku dheh: war haddaad adduunyo doon tihiin, haddaad daahye rabtaan, haddaad sariiryo rabtaan, haddaad jiirooni rabtaan, haddaad kuukar rabtaan, in kuntunna turidna alxayaata addunyaa wa ziinatahaa iyo dhalaalkeeda, fatacaalayna, warkaalaya. Hadda maa keenteen inaad adduun u iilataan? Alu Muxamed looguma talagelin adduunka inay u iishaan. In kuntunna turidna alxayaata addunyaa, adduunya doomaad noqoteen, ziinatahaa fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, mutca laydin siinayaa. Mutcadan mufasiriintu waxay dhaheen waxaa loo jeedaa waa mutcatu talaaq, waa laydin furaa macnaha. Umatickunna wa usarixkunna, waa laydin dirayaa saraaxan jamiilan. Nag adduunya doona Nebi Maxamed ma ag joogaysa sal alla aleh wasalam. Saas maa rabtiin? Wain kuntunna turidna Allaha wa rasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna eesh ajran cadiiman. Tii Alla doon ah, tii rasuul doon ah, tii aakhira doon ah. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulah wadaara alaakhira maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiis xataa aan ku soo dhicin, xaggaa laydinkugu diyaariyey, xaggaa laydinkugu diyaariyey. Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkunna ajran cadiiman. Caaisha, bax la soo tasho hooyadaa iyo aabbaha. Ma inaan Ilaahay doorto iyo rasuulkiisa iyo daar aakhiro iyo inaan adduun doorto man hooyaday kala soo tashanaa bay tiri. Wallaahi, wallaahi, waxaan doortay Allah, waxaan doortay rasuulkiisa, waxaan doortay maalinta qiyaamaha. Caqli badnaa Ilaah baa ku manaystay subxaana wa tacaala. War aakhira ha la gaaray, jiinoori jiirooniga iyo alaabta Turkiga halaysoo dhigi ahaan layd maanta soo ma aha dumarkeenna jooga. In Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyeen Nebi Muxamede, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aad ha loo dadaalo, xaq ha lagu socdo. Nebigana Maxabadiisa hanugu weynaato, aadna aan ugu sallino, khaasatan jimcaha. Xaqa Allahna waafajiyo. Inta dhibtoon dhibka Allah ka qaado, inta kurbayso kurbada Allah ka faydo, inta mashaakil haysatana mashaakilka Allah ka rafaco. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waynoo jumcaha soo socda haddii Rabbi idmo iyo barnaamijkan oo kale ah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.